Aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Allah yakhlikum. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin ashraf almursaliin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dadweynaha halkan isugu yimid ee xafladda nagu soo dhoweeyey, aniga iyo waftiga ila socdaba, sida qiimaha iyo qaayaha aad noo soo dhoweyseen. Inta aanan khudbaddeeda halka uga sii gudbin, I just would like to say one word in English to our friends here, to the non-Somali speaking Americans here and our friends who do not speak Somali. I very much appreciate your participation in this welcoming party, and thank you for being so kind to welcome us. And we appreciate all the things and the achievements you have done with the Somali community here, and the friendship and the support you have for our country and for understanding between our peoples and our countries. Thank you for welcoming us. It's a great pleasure. Halkan waxaa laga yidhi hadalla aad iyo aad u badan oo marxabaysiina oo soo dhoweynaya halkan ka dhacay. Dad badanna way ka hadleen. Qof qof uguma mahadnaqi karo, laakiin runtii si niyad sami ah sharafta iyo qiimaha aad nagu soo dhoweyseen ilaa intii aanu airport ka soo degnay iyo xafladdan caawa iyo hadalladii qiimaha halka soo jeediseen, mahadnaq aada u ballaadhan baanu ka soo jeedinaynaa. Xubnihii halka ka hadlay ayaa wuxuu soo qaaday oo uu sheegay in dadka halka isugu yimid aadan kulligood ahayn xubno ama taageerayaal xisbiga Kulmiye ah, balse ay ka kooban yihiin dad kala duwan oo la arko inay axsaab kala duwan taageersan yihiin ama in xisbinaba taageersanayn. Walaalayaal, waxaan idin leenahay, waxaa caado iyo dhaqan noo ah oo aniga kolleba i ah oo aanu ku dhaqanno marka aanu dalka dibadda uga baxno, waxa aanu la hadlaynaa ama u nimaadnaa ama aanu wax ku darsannaa ama aanu fikirkayga u gudbinnaa ama dalka uga warrannaa ama talay arrin weydiinnaa, ma aha xubnaha iyo xisbigana taageero keliya. Waxaanu u warrannaa bulshada reer Somaliland oo dhan meesha ay joogtaba iyo wixii kale ee danaynaya ee dadka Soomaaliyeed iyo friendska saaxiibada ay leeyihiin intaba waanu soo dhoweynaa. Dhaqan bay noo tahay, caaday noo tahay. Markaan Yurub wareegano, markaan meel kale wareegano, shirarka aanu qabanna waa shirar caama, waa shirar open ah, waa shirar furan, waa shirar aan ugu talagalnay dadweynaha diyaar u ah ama xiisaynaya ama danaynaya aayaha iyo mustaqbalka Somaliland iyo mandaqadda aynu ku noqlahay. Inta badanna waxaan u hadalaa waa qayb ka mid ah haddii aanu barnaamijka iyo siyaasadaha xisbiga wax ka taabanno, laakiin inta badan waxaan u hadlanaa waa nabadgelyada, waa wadajirka, waa mustaqbalka, waa aayaha dalka reer Somaliland iyo mandaqadda guud ahaanba. Intaa haddii aan ka gudbo, annagu marka ugu horreysa, haddii aanu nimid, sidii walaaladeydii iiga horreeyey ay ku warrameen, dowladda Maraykanka iyo hay'adaheeda kala duwan, hadday congressman ka tahay iyo haddii ay dowladda State Department ka tahay iyo cidda khuseysaba, waynu ognahay dowladda Maraykanku waa dowladaha ugu waaweyn, waa dowladda ugu weyn ee ugu awood badan dunida, waa dowlad danaysa, inkastaanaan ictiraaf maanta ka haysan mandaqadaa waxa ka socda, dan iyo masaalix bay ku leedahay, wayna danaysaa.
Ictiraaf yaynaan haysan, laakiin iyaga iyo dowlado kale oo badani wax way nala qabtaan. Xagga dhaqaale waxay nagala qabtaan, xagga dimuqraadiyadda waxay nagala qabtaan, doorashooyinka waxay naga taraan, xagga bani aadminimada wax naga taraan, meelo badan waxay naga taraan. Yaynan sidaynu doonayna gaadhsiisnayn, laakiin haddana waa dad aynu u baahan nahay ama hay'adaan u baahannahay inaynu xidhiidhkeennu uu intaa ka koro oo hore uga sii maro aynu doonayno. Markaa halka kan imaatinka yagii tuu daaraa taas weeye. Ilaa iminka inta noo hirgashayna, sidii walaalkay Maxamed Cabdilaahi uu spokesmanka arrimaha dibadda ee xisbiga Kulmiyadii ka warramayey, aad iyo aad, aad iyo aad ayay noogu fiicnaayeen, noona dhegaysteen, naloola yimid, doodo badan la gallay, su'aalaad badanna la weydiiyey, aaraa naloo soo jeediyey. Annaguna wixii aanu qabnay aanu u sheegnay. Waanu ku kalsoonnahay in halkaa wax badan oo faa'iido lihi ay ka dhalan doonaan, insha Allahu, mustaqbalka biidni Illahi alkariim. Waxaa nala weydiiyey oo hadallada ka mid ahaa ama mar walba soo baxaya ama dabcan dee waajibkuba yahay, haddii aanu dalka ka warrano iyo mustaqbalkiisa iyo xisbiga iyo halka uu ka taagan yahay iyo policieska uu leeyahay xisbiga Kulmiye. Marka ugu horreysa, dalka Somaliland sidii laga warramay, waktigii la qaadanayey ay Somaliland xorriyaddeeda qaadatay 1960kii, waynu ogeen waxay ka soo baxday isticmaarkii ama xukunkii Ingiriiska. Waktiga Africa oo dhammi waxay inteeda badani ka soo baxday, way xorriyad ka qaateen dowladihii kala duwanaa ee Yurub ee xukumi jiray waktigii colonial periodka la odhan jiray. Haddaba Somaliland iyada oo markaa waktigaa waanu yaryarayn, iskuuladana ku jiray, himilada quraanu lahayn ama noo muuqatay waxay ahayd: goormaa dadka af Soomaaliga ku hadla la midaynayaa, la isu keenaya? Waxaanu ku fakeraynay, waxaanu ku riyoonaynay, waxaanu ku seexanaynay, waxaanu ku soo toosaynay wuxuu ahaa midnimada Soomaaliyeed meel kastaa joogta ay ahayd. Waktigii isticmaalku ina qaybsaday, qayb waxay ka mid ahayd wixii la odhan jiray French Somaliland, waa dhulka Jabuuti iminka la yidhaahdo. Iyagu xarfaan bay ahaynoo berigaa way bedeleen Faransiisku. Berigii dambe lagu kacay xamaasadii Soomaalinimada u socotay, intay magacii meesha Soomaaliya ka saareen, meeshii loo jiray muxuu ahay Somali Coastkii, ayay yidhaahdeen Cafaran Ciise Territory. Qabaa'ilkii degi jiray bay ku magacaabeen si magaca Soomaaliya meesha uga baxo. Itoobiyana weyn ogey siday ku baxday. Kenya iyo Etoobiya dagaallo fara badan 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 bayna dhex maray. Dagaaladiina dhex maray dad badan baa ku dhintay oo ku shahiiday. Arrintaasi way shaqayn weyday. Markii ay muddo badan socotay, dib baa loo fakeray. Waxaa la yidhi siyaasadaheennii hore aan wax kaga noqonno. Dunida Ilaahayba waa wada nooshahay, Carabtu ma midaysna, Yurub oo dhan waynu ognahay xuduuddeedu waddamo badan baa afaf badan lagaga hadlaa oo si badan isu bedela. Dadka intiisu afa ama isku diina ama isku dhaqaniba isku waddan ma aha. Xuduuddu siyaa fara badan oo taarikhiga ku timaada. Haddii aynu dunidii kaga hornimay oo powerskii waaweynaa dunida kaga hornimay oo kulligii la isugu keen wada tegey, aynu waaqaca aqballo oo cid walba dalka ay la joogto ha ku noolaato. Jabuuti halkiina ku noolaada, muxuu ahay dalkii markii la odhan jiray muxuu ahay Soomaali Galbeedow Etoobiyadiina iska ahaada, dadkii NFD la odhan jiray Kenyadiina ahaada. Heshiis la gaadhay bay ahayd, understanding la gaadhay bay ahayd, dagaaladii oo laga soo waaqsada bay ahayd. Dagaaladii markii laga xiiqay waxaa timid waa hagaaga haddaba Somalilandii hore ee Britishka xukumi jiray iyo Ingiriiska xukumi jiray iyo tii Talyaaniga xukumi jiray, oo iyagu midowgoodu ku salaysnaa barnaamijka isu keenka Soomaalida oo dhan. Muxuu isagu ku dambayn doonaa? Waxaa dhacay haddii la odhan lahaa dee iyagu waa fait accompli, iyagu waaba israaceen iyo sheekadooda halkaasi ku dhammaatay, waxba ma hateene.
Waxaa dhacay dagaal aada iyo aad u qadhaadh, u foolxun, xasuuqa kumayaal iyo kumayaal iyo boqolaalku ku dhinteen. Waxaa dhacday in dayuuradihii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa, dowladda Soomaaliyeed ee lahayd, inay garoonka Hargeysa intay ka duulaan ay magaalada Hargeysa sidaa u rusheeyaan oo baabi'iyaan, oo dad iyo duunyo wax dhaqaaqa aanu jirin. Waxa weeye waa dayuuradihii dowladdii Soomaaliyeed lahayd baa intay garoonkii ka duurtay. Weliba taa qura kumay joogine, shacbigii iyo dumarkii markay qaadeen ee ka qaxeen, magaaladii ka baxeen, ee la odhan jiray carruurtiiba ilkaha ku qaadeen, iyagoo sii socda ayga kaga daba tageen oo ku rusheeyeen oo xadka ka gudbaya. Halgan dheer bay qaadatay in arrintaa la iska xoreeyo. Waa halgankii SNM. Arrintaasi dadka qaar baa yidhaahda, muxuu ahaye, SNM waxay u dhalatay ama ahayd inay kala goyso Soomaaliya, iyadu kala burburiso. Runtaadii sheegayaa, SNM sidii imika laga sheegayey, muddadii ugu dheerad anaa guddoomiye ka ahaa. SNM policygeedu ma ahayn marka hore inay goosato, ilaa waktigii ugu dambeeyena hataa goosa ba ahayn. Laakiin waxa weeye goosiga waxaa keenay kalifaad. 91-kii markii anigu aan ka degay maamulka SNM oo dhowr bilood ka bacdi la xoreeyey dalkii, Siyaad Barrena nidaamka riday, waxaa ugu weynaa nabaradii u geystay SNM markii laga qabsaday waqooyi, inta kalena israacday, iyadoo aan laga talagelin. Hadda iyadoo marka hore wax ka tirsan tii hore israacii hore ayaa markii Siyaad Barre Xamar ka dhacay oo mudaaharaad ka dhacay Hargeysa, Xamar kaga dhacay, laakiin cidda riday runtii uu ahaa awooddii SNM, ayaa inta dowladdii Cali Mahdi dowlad kaga dhawaaqday Xamar ayaa la yidhi ciidamada Saylac iyo jooga halkaana ha isdhiibe la yidhi. Reactionkii ka dhashay dadku waa ka keenay inaan policygii horeba ciidamo ku dhaqmin, inta Burco la kaca la yidha waanu goosanaynaa, waxaanu la soo noqonaynaa madax banaanadayadii. Siday ku dhacday sidaasay ahayd. Policy ku timi reaction, policy ka dhashay taarikh ayuu ahaa. Waxba ku dheeraan maaya taa. Dad badan baa imika waxayna weydiiyaan maalin su-aala xalay ugu dambeysay la weydiinaya ama meelo badan laga weydiiyaa. Waata maanta muxuu ahay xaaladdu sidaasa. Ilaa imakana Somaliland ma haysato muxuu ahay ictiraaf. Soomaaliya xaalkeeda kalena wayn ognahay. Marka halkaa ma idinka bannaan tahay haddaad siyaasiyiintii Somaliland tihiin, haddaad leaderska waaweyn ee dalka tihiin? Kolley waa laysu ummadii de waa taas, waa dad isku afa, isku diina, isku dhaqana, isku dala, buuro iyo webiyaal iyo wax u dhexeeyaa toonna ma jiraan. Halkaa maxaa ka suurtageli kara? Horta runtii waxa weeye dee meesha taarikhda caynkaasa leh oo Soomaaliyana aynu maanta ka warqabno xaaladda ay ku sugan tahay aynu ka warqabno, oo ay si kasta inta la yeelay oo adduunka iyo caalamka isugu tegey, ilaa imika Xamar qura la dejin kara layahay. Xamaroo keliya Africa ciidamo loo keenay, dunidaba ciidamo loo keenay, waa la isugu tegey. Iska dhaaf Kismaayo, iska dhaaf meelaha kale, iska dhaaf waddanka goboleedkiisi kale. Marka waxaa arrintaa aanu kaga jawaabnaa mar walba dee horta taariikhiyan ummaddu waxbay ku goosatay, dastuur bay samaysatay, iyadaa shacbigaa go-aan kale, siyaasigu ma laha, qofku ma laha, ummadduna waxbay goosatay. Laakiin iminka dadka ka hadlaya wadahadal, horta cidda lala hadlaa waa tee? Iminka inagu dal ahaan iyo dad ahaan haddaynu reer Somaliland nahay, waxaan wanaag ahayn lama jeclin walaalheen. Waxaanu jecelnay mandiqada o dhan nabada ka dhacdo, waxaanu jeclay in Xamar nabadgolyo kusoo dabaalato, waxaanu jeclay inu dadku nolol wanaagsan ku noolaado, waxaanu jeclay inu nabadgelyo kusoo dabaalo. Laakiin maanta halkaa albaab inooga furani iyo waxaanu ka qaban karnaa oo muuqdaa oo maanta inaga gacanteenna ku jiraa ma jiro. Laakiin Ilahi waxaan u rajaynaynaa, dunidana kala mid nahay, gacanna ka siinaynaa wixii naloga baahdo, in halkaas sidii nabadgelyo iyo xasilooni loogu soo dabaali karayo loogu soo dabaalo. Laakiin maanta ajandihii Noo yiila Somaliland horumarinteeda, ictiraaf raadinteeda, dimuqraadiyadeeda ilaalinteeda ayaanu ku shaqaynaynaa. Kaanu ku shaqaynaa xisbinimaanu ku shaqaynaynaa waa kaa, kaanu maanta doorashada isugu taaganana waa kaa, kaanu horseedanana kaa weeye. Marka aynu u nimaadno xisbiga iyo xaaladda dalkeenu maanta ku sugan yahay, waynu ognahay dalkeenu Ilaahay maada ka gaadhee nabadgelyo ayuu marka relative weeye marka loo eego. Khataro badan iyo dhibaato badan way soo mareen, way ku yimaadeen, dagaalyo kacakuf way soo mareen, laakiin wax fara badan baa laga soo gudbay. Halgankii ka soka wax badan baa laga soo gudbay, meel baynu gaadhnay, maturity baynu gaadhnay. Annagu maanta haddaanu xisbiyada mucaaradka nahay, waxaanu soo aragnaa cidda maanta nabadgelyada iyo wadajirka ilaalinaysaa inay yihiin xisbiyada mucaaradka inay yihiin. Taanu ku shaqaynayna taana weeye, taanu ku shaqaynayna waxaa weeye waa wadajirka iyo nabadgelyada iyo midnimada aynu haysanno. Maanta marka lagu yimaada khataraha lagu yimaada, mar walba markaanu hadlay waxaan nahay wax kasta inagu aan isku hayno waa gudaheena, laakiin arrimaha haddaynu shacbiga nahay, culamaauddiinka nahay, dhallinyarada nahay, siyaasiyiinta nahay, axsaabta nahay, ciidamada nahay, aan meel uga soo wada jeesano. Annagu taanu leenahay taas weeye, taanu ku shaqaynana taa weeye, ta qaranka aan ugu horseedanana taa weeye. Wixii kale ay yimaadaan waxa weeye waa dalka gudihiisa wax ka beddelka siyaasadda, qaabka loogu dhaqmo siyaasadda loogu dhaqmo, horumarka dalka, horumarka bulshada, ka dhalinyarada, wadooyinka, tacliinta, caafimaadka, sida imika la sheegayay, arrimaha u baahan ee ummada kicin kara ee horumarin kara weeye arrimahaanu ka hadlaynaa. Arrimaha aanu leenahay maanta maamulka jira wuu ku fashilay ayaan daro maamulka maanta Daahir Riyaale Kaahin. Horta marka ugu horreysa waktigii dimuqraadiyadda waxaa asaas u ah wax waliba sharciyad bay leeyihin. Sharciyadda iyo dimuqraadiyadda principleska ay ku fadhido in la ilaasho weeye. Maamulka maanta jira dal kale shacbiga ay dimuqraadiyaddu u socotay isaguna inuu ilaashano dimuqraadiyadda, inuu ilaashano in dastuurkii lagu dhaqmo, in lagu dhaqmo sharciyadda inuu ilaashano ayuu xaq u leeyahay. Maanta markaa waxaan u taagannahay oo aanu rajaynaynaa in doorashada ay dhacdo waktigaa dhici ay dhacaysa odhan kari mayno. Waa ogtiin heshiiskii beri dhacay wuxuu tilmaamay in arrintaa la depoliticize gareeyo oo aan axsaabta gacantooda ku jirin ee cid dhexe commission cusub la magacaabay, iyaguna baalka serverka la yihahdo oo lagu noqonayo farsamadiisa shirkad Ingiriisa oo khibrad dheer u leh ayaa dib oogiisa ku noqonaysay. Taas unbaa uu ka soo baxayaa waktiga la qaban karo doorashada soo socota, laakiin sidaan ku rajaynayno waa waxaan dee bilo ka badnayn, bilo yar aan ka badnayn ayay noqonaysaa. Taasi halkay maraysaana waa halkaa. Annagu markaa aan haddaan halkaa wax kaga noqdo wixii aanu markaa anagu taagnayn, annagu horta dee dalka ka bedelkiisaanu u soconnaa. Waxaanu leenahay dowladda maanta joogta waa la jitaabiyey, horumarkii dalka waxba ay kama qaban, dhaqaalaha horumarintiisa waxba kamay qaban, wadooyinkii waxba kamay qaban, baayaca mushtarka horumarintiisi waxba kamay qaban, tacliintii waxay ku dhisan tahay for the most part, hadday jaamacadaha tahay iyo hadday iskuullada tahayba. Idinka dadkiina dibadda jooga waa wada ogtihiin tuulooyinkaa ka timaadeen iyo magaalooyinkaa ka timaadeen, idinkaa lacagtooda baxsha waxa ay macalimiintu qaadato iyo ardaydu qaataan ee iskuullada lagu hayo. Badi waxay ka dhiban waayeen dadka dibadda jooga, qurba joogga idinkoo kale ihi contributionska ay baxshaan bay ku dhisan yihiin. Taa anigu aan aad iyo aad iyo aad idinku bogaadinayo oo ah participationka intaa la egi ka ummadda horumarinaya weeye. Waxaanu leenahay dowladdu xilalkeedii kamay soo bixin xagga dimuqraadiyadda ee waajibkii saaraa ee waktigii doorasho lagu qaban lahaa ku qaban qura maaha. Waxaanu leenahay haddii ay tahay xaggii horumarinta dhaqaalaha dhinacay u tahayba, ganacsigii oo dastuurkeenu tilmaamayo inuu xor yahay oo madax bannaan yahay ilaa waktigaa waqtin ha-adag badan baa loo xidhay dowladdu u xidhay meelo badan. Waa ogtihiin waxaa ka taagan maxjarka Berbera, waa ogtihiin baanka oo waxa ay sal u ah horumarinta dhaqaale, hadduu ganacsi yahay iyo hadduu industry yahay iyo hadduu horumarin yahayba, baanankaa ka mid ah.
Baananka ka dhisan Somaliland maanta waa kuwii Siyaad Barre ka guuray weeye, ka caal waayey. Waxaa la yidhaha Banca Nazionale iyo midaya Banca Commerciale. Xamar buu jiri jiray labadaas, waa kii qaranka iyo kii ganacsiga ayaa la odhan jiray. Waxay labaduba fail garoobeen waktigii Siyaad Barre joogay. Ashkhaastii beriga halkaa ka shaqayn jirtaa iminkana ka shaqaysaa. Waxa quray u furan yihiin. Waan hubaa intiina halkaa joogtaa inaan qofkiina lacag weli ma mariseen halkaa. U malayn maayo inaad lacag mariseen, u malayn maayo inaad lacag dhigataan, u malayn maayo inaad halkaa weli wax mariseen. Haysheego qofka marshay, anigu baankaasa wuxu diraa. Budh bay la hortaagay, waxay baan kaloo la furayaa ma jiro. Hadda dastuurkeennana wuu tilmaamaya, waayo waxay ka adag yihiin corruptionka dalkay ka adag yihiin. Mar alle markaad doorasha soo dhawaato, waxay soo daabacaan lacag hor leh oo nawaad ciidda ka badan bay soo daabacaan. Lacagtaa cusub yaa isticmaala? Lacagtaa cusub dawladda isticmaasha. Marka la soo daabacayo waxaa la yidhahdaa Burcaa gaybaartii lagaga bedelaya. Intii dalkaasi jiray sanad aan lacag lasoo daabicin oo le Burcaa laga bedelay ma jiro, weli wax kaga bedelina ma jiraan. Waxaa ogtiin cashuur baa lasoo saaray, cashuuraha lasoo saaray oo la saaray dadweynaha. Waxaa loogu talagalay in gobolka Laascaanood hore loogu marsho, biyo loogu sameeyo, wax lagu iska daa wax loogu sameeyo, wax alla wax loogu sameeyo ma jiro. Dhulkii shacbigu lahaa ee shacabka ahaa ee dawladdu lahayd ayaa kulli la wada iibshay iminka. Xaqiiqdu waa sidaa weeye. Marka halkaa waxaan leenahay wax horumar la yidhahdaa kama socdo. Waxa ka socda waa corruption, waxa ka socda waa dib u dhac. Haddii aanu xisbiga Kulmiye nahay, waxaanu wax ka bedelaynaa waa arrimaha noocaasa. Waxaanu samaynaynaa waxa weeye system transparent ah ama daahfuraan leh. Waxaanu dhiiri gelinaynaa private enterprise-ka, waxaanu furaynaa baananka, waxaanu furaynaa reeriyayaasha iyo TV-yada, iyagoo dee xeerka loo samaynayo ee kan qura dawladdu leedahay ee iminka shaqo kale ma qabto, annagoo baana laga caayaa wax alla wax kaluu leeyahay. Haddaad TV-ga dawladda furato iyo Radio Hargeysa, shaqo kaleba ma laha, waana qaran baa lagu sheegaya laleeyahay. Waa waxyaabahaan wax ka bedelina waxyaabaha weeye. Waxaanu doonaya inaanu sharciga dastuurka hore waafajiso. Waxaanu yeelaynaa, waxaanu dhiiri gelinaynaa xagga ganacsiga, waxaanu dhiiri gelinaynaa waddooyinka waanu dhisaynaa, waayo infrastructure wax ka soconaya ma jiraan. Dalkeennu wuxuu leeyahay kalluun, wuxuu leeyahay xoolo nool, wuxuu leeyahay potential beera ah, wuxuu leeyahay macaadin buu leeyahay, wuxuu leeyahay wax fara badan oo potentially wax lagu qaban karo, horumarka dalka wax weyn ka tari kara iyo dhaqaalaha horumarkiisa. Waxa cid u dhaqaaqday ma jiro. Waynu ognahay ictiraaf la'aantu waxyaaba fara badan bay inaga hortaagantahay, oo hay'ado badan waynu ka helayn macaawimooyin, ama haddii aynu membership ka leenahay dee aynu xuquuq ku lahaan lahayn, ayaynaan maanta awooddeeda aynaan lahayn, aan laynoo ogolayn, waayo simply because we are not members of the club. Laakiin intii dawladdu lahayd waa maqantay. Ictiraafka labise markaynu ka hadlayno, runtii marka ugu horeysa caalamka haynaga xidhnaado, laakiin qudhidiisu ictiraafka aynu sheegin dhaqaalihii horumarkiina wax badan inaga xidhan yahay. Isaga laftigiisu marka hore dadaalka aynu la nimaadno ayuu naga xidhan yahay. Dadaalka aynu la nimaadno sidaynu dunida isaga iibino, sida iminka la sheegayo kale, dee waxaa dhacaysa matal Kenya oo kale, dhulka inoogu dhow ah oo meelaha caalamku aada isugu yimaada oo safarado badan ka furan yihiin, dee in la garan waayo wasiirra khaarijiyahena berigaanu tagnay, beraanu tagnay iyo qoladan imanka say kusoo arkeen oo ay weli u haystaan inay Edna Aadan tahay dhakhtaradii ay inay tahay u haystaan. Marka annagu halkaa dhaliil fara badan baanu ku aragnaa. Waxaanu ku aragnaa muxuu wax qabashalaa fara badan baanu ku aragnaa. Waxaanu aragnaa waxa weeye qadiyaddii Soomaalidu la iibin kari waayey. Xisbiga Kulmiya dee raggaa wada mutacalimiinta ee wada doctorateska ee wada aqoonta leh ee dunida afay kula hadlaan loo aqoonay kula hadlaan loo gaari kara ayaanu muxuu ahayey noogu magacaaban. Markaa halkaa wax weyn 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 baanu ka taraynaa insha Allahu biidni Illahi alkariim. Tallaabooyin kalenu maanta qaadanaa annagoo xisbi mucaaradaba, kulligood waxaanu rajaynayna inay yihiin qaar u adeegaya aakhirka ictiraafka iyo horumarka iyo waxtarka reer Somaliland Qaar u adeegaya inay yihiin ayaan ku rajo weyna. Waxaan kaloo jecelay halka tilmaamo, annagu socdaalka iyagana imika halku soconanay qadiyadda qaranka oo qura iyo barnaamijka xisbiga iyo policieska fidintooda keliya maaha. Waynu ognahay doorashaa soo dhow. Doorashadaas hadday soo dhowdahay, dalka iyo dadka aynu ku noolahay waa mujtamac aada ugu dhisan waxtarka ama contributionka ay sameeyaan diaspora aada ugu dhisan weeye. Dhinac walba waynaga u sheegnay, horumar hadday tahay, waddooyin hadday tahay, tacliin hadday tahay, maalgelin hadday tahay, sidii loo eegaba. Sidoo kale geedi socodka dimuqraadiyadda laftigiisu wuxuu ku dhisan yahay contributionka dadka dibadda ku dhisan yahay. Marka dee doorashaa nagu soo dhaweeyeen, maqdaradda waa la soconado. Dee muxuu ahaa inaad ila wixii dantaa lagama xishoode. Waxa weeye ololaanu gelaynaa, waxaanu gelaynaa dalkaanu wax ka bedelaynaa, ummaddaanu horumar u keenaynaa, waddankaanu u dagaalamaynaa. Xisbi jira baanu nahay, xisbiga maanta ugu rajo roon baanu nahay, xisbiga maanta mustaqbalku uu ummaddu u arkayso ayaanu runtii nahay, isuna diyaariya inaanu dowladda burno. Laakiin dee halkaasaanu ku gaari lahayn hawsheedii idinkaana idinka rabaa. Marka allaana walaalayaal, waxaanu leenahay iyada laftigeedana muxuu ahay dee bal halkaa hawdee ma la'aanina, iyadana muxuu ahay nala ogaada oo nala eega ayaanu idin leenahay. Marka haddii aan wax ilaabin, aada iyo aad baad u mahadsantihiin mar kale soo dhaweynta iyo sida sharafta iyo qiimaha leh aad noo soo dhaweyseen iyo sida aad uga qayb gasheen shirkan, uga soo qayb gasheen, iyo aaraad iyo talooyinka badan aad soo jeedisaba, intaba aad baan idinka mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.